Bismi illaahi raxmaani raxiim. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan u tacsiyeynayaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan dadkii ay ka geeriyoodeen ikhyaartii lagu laayay hoteelkaas magaalada Xamar ku yaalla, oo uu ka mid ahaa Jenaraal Maxamed Nuur Galaal, Allah u naxariistee. Waxaanan leeyahay, maalin walba qarax iyo dhibaata ummadda Soomaaliyeed loo geystaa. Dadka u geysanahayaana waa dad sheeganaya inay muslim yihiin. Waxaan u sheegahayaa, qof muslima ma aha qofka dadka laaya oo dadka muslimiinta laaya. Ilaahay baana Qur-aankiisa ku yidhi: "Man qatala nafsan bikayri nafs fasaadin fi lardi fakaannamaa qatala annaasa jamiican." Qofkii naf dila aan loo xukumin, lagu inay naf kala dishay daraaddeed loo dilayn, ee sidan haddana wax u qarxinayaan ay u qarxiyaan ama u dilaan, wuxuu la mid yahay buu yidhi khalqiga Ilaahay oo dhan qof dilay buu la mid yahay. Waman axyaaha, qofkii nooleeyaana, qof naf oo nooleeyaana, qof dadkoo dhan nooleeyuu la mid yahay yidhi Ilaahay Qur-aankiisa ku yidhi. Marka nimanka kan le waxbaanu diin baanu naqaanaa, dabadeedna carrada qarxinahayaa, diintii wataasa, Qur-aankii Ilaahay waa kaas. Qof qof dilay islaamnimadiina waa ka baxayaa, ciqaab buuna gelayaa fi dunya walaakhira. Markaa dadkii meesha ku dhintay tacsi waa ka wada tacsiyeynayaa, gaar ahaan Jenaraal Maxamed Nuur Galaal oo halgamaa ahaa, raggii xoogga dalka Soomaaliyeed wax ka soo dhisayna ahaa, raggii dagaalkii 7-7 hogaaminahayeyna ka mid ahaa, dalkoo dhan laga yaqaanay. Waa u tacsiyeynaya isaga iyo eheladiis iyo intii taqaanay iyo shacbiga Soomaaliyeedba, isaga iyo intii kaloo dhimatayba uga tacsiyeynaya. Waxaanan leeyahay, Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, dadkana Ilaahay qalbigooda ha mideeyo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, maalin walba qarax baa laydinku hayaa, ummaddii baa la baabi'iyey, madaxdiinnii iyo culamaa udiinkiinnii iyo ikhyaartiinnii baa la baabi'inahaya. Haddaadnaan midoobin oo aadnaan isu tegin oo aadnaan dowladdiinna inta gacmaha isqabsataan Ilaahay la baryin, oo sidii aan sheegahaya 14kii boqolkaba inta la akriyo Ilaahay lagu baryo, oo balaayada naga qaad la dhihin maalin walba iyo usbuuc walba, xaaladaanaan ku jiro ka bixi mayno. Si Ilaahay nooga saaro aan marka Ilaahay usoo noqono ayaan leeyahay oo mar kale ku celinaya.